Xidhi karaynin. Fiiri, Jabra awoodu male inuu yidhaahdo Daahir Cali Sow soo imsay daawanaysa 10,000, 10-kaygaa kun qolka Daahir Cali Sow ha tagta ha riboodo. Eeg hadda 10,000-kaa hadda qolka Daahir Cali Sow ha tagto ha riboodo, awoodu male. Oo inuu 10,000-kaa kunba uu fikir isagu dee u keeno oo yidhaahdo, bal inuu yidhaahdo YouTube-kiisa soo xidhana awoodu male. Daahir Cali Sowna sidoo kale awoodu male inuu yidhaahdo Jabra imsay daawanaysa 30, qolka Jabra taga 30-kiina kunba ama 20-kiina qolka Jabra xira, YouTube-kiisa soo xira ama TikTok-kiisa soo xira, Seki Soomaali TikTok-kiisa soo xidha ama YouTube-kiisa ii keena. Inan yaroo miskiin oo carruur korsanaysa oo Jabra wuu bootayna, Seki Soomaali halkan uu ka bootayna, heestii soo saarana ma gaadhaa, ani may booteyne, ani may dile ha? Magaca burbura mani may tuse, magacayga waa taqaanaa, beer dilaac shub saarayaa, ilka casaa la iskaga duuba, wiilka reer Xaaji boqortooyo. Waxaan loo boqortooynaya ee heesaha la isaga duubanayaana waa inan yar YouTube-keedii oo dhexda yaalla oo yaroo carruur iska korsato oon qof iska celinayn oo miskiin oo waxba la dagaalamayn oo caytami karaynin oo xishoonaysa oo iska ooyeysa, inan yar weeyaan. Ya waa afar nin baa TikTok challenge garaynaya, markaas waxay saaranayaan heestii ani may dile, ani may tuse, gumaca burbure, ani may magacayga waa taqaanaa, beer dilaacshe, wiilka reer Xaaji boqortooy, yesiga degow Gaalkacay, yesiga degow Gaaraan Bunuxuule, babi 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 girinoofka webigii Ganaale Faanoole, wadaniga Burco. Maxaa wadani Burcolayn Boorame, reer Binu Haashim, baka qoraxay, ina Carab, ina aabbo qoriga ba war waxaan naga joojiyo qoriga banaadiisi iyo beerkiisi iyo balaayadiisa. Haddaa wax tarayso qofkani TikTok buu isticmaalaa, YouTube buu leeyahay, ka xir. Ma awoodi Jabra, ma awoodo inuu YouTube-ka Daahir Cali soo xiro, TikTok-ka Daahir Cali soo xiro. Daahir Cali sowna ma awoodo kaa yara viewska iyo uu kula dagaalamayo kooniska inuu ka xiro qolkaas TikTok-ka. Carbal caawa Daahir Cali soo ha soo gala, 10,000 baa u imanaysa, 10,000-kaa ha u diro qolka Jabra, ha yidhahdo soo xidha. 6,000 oo ka mid hadday report siiso, 6,000 maxay ah? 700 oo qof hadday report siiso, ciwaanka Jabra hawada lagu cunaya. Haddii uu Jabra yidhaha qolka Daahir Cali soo xidho, 600 oo qof taga oo hadda report ku qabtana, qolka hawada lagu cunaya. Weliba ay reportka qoraalka u raaciyaan qofkan inuu qof dadka inuu ummadda qof ka ganacsanaya yahay oo qof dulmi ku socdo birimageedada ka ganacsanaya, waxa weeyaan YouTubeyadii iyo gabdhihii iyo dadka aan diinta iyo dhaqanka toona iyo bini'aadanimadu ayna ogolayn uu ka shaqaysanayo. Ma awoodo dee. Maxaad YouTube-ka gabadha yar markaas kaga bobooteynaysaa? Haddaa awood leedahay Daahir Cali Sow, awood haddaa leedahay, TikTok-aygan Bisle intaad usoo dirta leefad ku jirtaa, waxaad tidhahdaa Bisle ka soo xidha oo ciwaankiisa soo xidha. Awood haddaa leedahay Jabra ka xir. Awood haddaa leedahay Seki Soomaali ka xir. Awood haddaa leedahay YouTube-ka Seki Soomaali la soo baxa. Ma awoodaan. War hooyadiin annaga waxa ku samaynee inanta yara miskiinta ah ee meesha ka wada niikinaysaan YouTube-keeda iska siiya. Waxaas dhaqan xumada intaad joojisaan, inan yaroo carruur korsanayso oo miskiin ah. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Arrintaa ha la sameeyo. Ma samayn karaan. Bujuu bajaa bujuu bajaa Daar Cali Sawakiila car halkaa tago. Aniga Xamar tegey ma oran kara xitaa Xamar laba saddexdii habeenimo magaalada habeenimo ee magaalada wareegeen laf ku jiray, weliba xitaa laba iskuma dubaridi kara. Dadaa waxay u haystaan balaayo kaleba dadka reer community ku dhiiglo oo 5,000 4,000 iska imanayso, sariir ku wada joogto ayaga dhanba ah, hadday quraacda aan qadaynin oo maanta documentiga boqorta hayso. Kuwo kale halka waxaa arkaysa good jabrada hayo. Dadkan aad arkaysa waa dad Garawe iyo halkii ka wada sheesay buuriga Calamiskaad iyo hawdadkii ay qoladii haysatay magacooda ku dhawaaqmeen Arsenaashii iyo dhulkaas, dad iyagiiba iska masaakiin ahoo aan waxba report garanayn oo waxba garanayn oo ayaga iska masaakiinaba qalbigoogii waa lasoo duubsanaya. Ani awoodaa social media kule carar Jabra hay ka qaada, aniga kaas ciwaanka hay hoos yimaadaan u leeyahay. Jabra ma waxba ka haysataa? Inan yaroo miskiin ahoo aan waxba waxa weeye kaa bedeli karayn oo miskiin oo awlaad haysato oo korsanayso oo inantaada oo kale ah ayaad wax ka haysataa. War baktinimada iska daaya iyo meydka fahamtay. Raggii Majeerteen waxaa arkay dhammaan qolalka soo wada furtay. Ar waan jabnayo aboowe, aboowe waan jabnayo, aboowe Daahiraa naga adkaaday, aboowe gabadha ayadaa noo jabisay, aboowe maxay gabadhiinu idin jabin? Gabadhiinu waxba may samaynin, YouTube baa laga qaatay. Laba midun baa idiin bannaanayd.
Daahir Cali inaad dhab soo siisaan, inaad ciwaankiisa ka xidhaan, iyo inanta intaad tirahdaan waxaa iskaga baxood ka masaxdaan, aad $100,000 af ka saartaan. Wallaahi bilaahi taajirad bay noqon lahayd, ganacsato moorle iyo belay furan lahayd. Haye, Dayax Dalnuurshe sheer la geli lahayd, moorle iyo bele iyo iskala shaqaysan lahaydoo dekadaha iyo alaabteeda ka soo degi lahayd maanta. Afrika iyo Amerika iyo Asia u kala dhoofin lahaydba. Oo wax walba iyo kii la isku dhalaalin lahaa iyo kii la isku maxayn mid walba adduunka u kala diri lahaydba. Meel kasta xarun baad uga furi lahayd. Waxaad awoodaan magaalo kasta inaad xarun uga furtaan. Markaasaa intaad qol isugu timaadaan wada niikinaysaa, mune hebel baa naga adkaaday, wallaahi aboowow, wallaahi aboowow baridu naga laaga, aboowow dhinaca kale igu dhuftay. Waa rag waaweyn oo social media ku jira oo maalin walba hadallo kala duwan ku kala hadla oo wax alla wax asara male, xitaa still iskaga aamusa. War qofku xitaa share out isna halkan soo fariiska, majartaki waa ka adkaaday, majartaki waa ka adkaaday uu leeyahay. War dadkaniyo gabdhaha Majeerteen baan arkay wax dhiig leh, wallaahi bilaahi. Horta kii ragaa isaga dhiigba kuma hadhinba. Gabdhaha Majeerteen, gabdhahaas Majeerteen gabdhaha ka dhiman laayihiin. $5 igu caawi, buug ingiliishaan baranayaa. Kuwa waxay cuna la'aba, dhuunta waxay mariyaan bay laayihiin. Markaas adiguna waxaad leedahay buug ingiliish. Soomaaligii bay dad baran laayihiin, dadaa Soomaaligii aan baranin meelay ku bartaan la, Qur'aankii bay baran laayihiin. Dad baa suuratulfaatixa wax qulwallaha lagu bara lala'yahay. Markaas adiguna waxaad leedahay buug ingiliishaan barana. Maxaa ingiliish kaa galay? Dadaaba Soomaaligii baran la oo Qur-aankii baran la oo waxa weeye maanta taariikhdoodii baran la. Buug ingiliishaan ku baran, $5 iga bixi. Dadaa caawa waxay carabka mariyaan la, waxay barasho iska daay. Aawarada iska fadhiisan yaa lagula yaabin. $5 oo ingiliish aad ku baranaysa kaa bixin mayno. Garaadka guud ee beesha Absame, war beesha Soomaaliyeed, anaa Absamahan waxaad igu soo celinaysaa. Haddaan anu ka dego Soomaali, Daarood ka dego, Daarood haddaan ka dego, Jid Waaq baan toos u tegaya. Absamahan iyo markay Absamuhu isku duba ay is ogaadaan horta meeshay taagan yihiin, halkay joogaan iyo waxay yihiin. Markaasaan odhanaynaa garaadka guud ee Absame, odhanaynaa garaadka guud ee Soomaaliyeed ah. Haddaad ka soo degtana oo Daarood iyo Soomaali ka timaado, Jid Waaq soo deg. Kuumada iyo Absame iyo Kuumada adeer u wada kala baxay, waxba Kuumada waxba dabada iskama saarno. Cabdi Kuumada halkan iska cararaya oo heeso Cabdi Kuumada heedhe waa curadii heedhe. Cabdi Kuumada halkan iska barxabaynayo, iska dhaantaysanayo, cambuuladiisa iska cunayo, dhulkiisii adeer iska daanshoonaya. Weyteen Absama xaggan u kacay oo sayidka la hayaa, sayid kaale, Sayid Axmed, Sayid Macalin, boqortooyadii Baalcad baa xaggan la leeyahay. Boqortooyo adigu sandaladayadii baa taa noo fadhiison. Garaadkii Soomaaliyeed baa adduunka ku wareegaya oo kolba caalam saa heshiis usoo dhex dhigaya, gaal iyo muslimba. Maxaa Absamahani markaa waxaad nagu soo celinaysaa? Annagiiba qoomiyada kala noqonay. Ka fahamtay maan malaynayaa. Adeer isma dhaantaan kun wata labadiina laba reer oo Soomaaliyeed oo dhandheerayaal baa hore u socda. Walaa yacni baa tahay dhul iyo cir, meel dhul iyo cir adu meel lama mari kartaa. Kurtun baa tahay tuuladiisii dhex fadhiyo oo bilaa anteeno oo bilaa layraho, shanta riyaalo ku shubta xitaa anigu bixinaya. Shanta riyaalaad xitaa ku shubata shaashadaad ku garaacaysaa. Bisla xaggaasu marayaa, bisla xaggaasu maanta tegey, bisla xaggan kaale. Shantii riyaal xitaa kaaga dhamaata, shan kalaad ku shubanaysaa. Loofka adeer shaashadda si fiican u garaac. Shantaadii riyaal iyo tobankaagii riyaal halkan ku dhamaatay. Qabri Dahar baad shaashadda ka garaacaysaa, iyo Qari Juqood iyo Qalaafi iyo Qubi iyo Qabri Beex iyo Araarsi iyo shaashadda ka garaacaysaa. Ama soo caytan oo cay qor ama wanaag qor. Anaga commentiga yaraad soo qortaba 25-ka sentina adi kaa baxaya, xagganay soo gelaysaa. Faa'iida annaga noo socota. Internetka adaa naga bixinayaba, warba uma haysidba. Shantaadii riyaal iyo tobankaagii riyaal internetka anaga adaa naga bixinayaba.
Xitaa shantaada riyaal kuma baranaysid dalkaagii iyo dadkaagii iyo diin kuma baranaysid, dhaqan kuma baranaysid. Bisloo caytamayo oo dhooqaysanayo galoofiso xidhan yihiin oo adiga reerkaaga ka xidhayo qaawinaya ayaad shaashadda u garaacaysaa. Ayay daray Bislo, ayay daray, maalin baan ku qaban, maalinkaan ku qabtana waad niikin. War Bislo ii warran, war waa garaadkii guuda leed, war wallaahi bilaahi badana ku daawaday. Laa ilaaha illaa anta rasuulullah. Dadka qaar anaa ka naxa markaa meelaha ugu yimaado. Jigjiga, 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 adeer, Jigjiga dhalahaygii baan dhigtay, carruurtaydii baa joogta, xaaskaygii baa jooga, hooyaa joogta, walaalkay baa jooga, wasiiradiidii baa joogo, aabbahay baa joogo, gaashaanla sara. Maxaa qof xanuunsanaya oo adigu dhanba maanta shaashadda shanta riyaal ku bixinaya, adduunkii kalean wax la soo qaybsanaya. Qarnigii 17aad baan Jigjiga caydhiinka ku siiyey, gaaladan ku xoreeyey. Markaasaan idhi iminka Soomaali soo wada gala, Qari Juqood, Qumbi, Qalaafa, meel walba, Burco, Boorama, Hargeysa, Jigjigi, meel walba, Muqdisho, Kenya, NFD, Soomaali Galbeed, meel walba iskaga yimaada, ku raaxaysta. Waxaan qarnigii 17aad baa laydiin qabtay. Fiiri, waa 300 oo sano ka hor, 300 years ka ogo weeyaan waxa laga hadlayaa, ma aha hadda. 300 oo sano ka hor waddan la qabtay, timirta iska cunaysa. Wallahi annaga maanta afkaadhaha iska nuugaysaa. Jijigaan joognaa. Wallaahi bartii sayidkii waa laga qaado. Iyo midho ciid iyo hohob iyo bela cuni jiray oo asaga dhanba xaarka garanuugtoo kala dhigi jiray bannaanka. Meeshu sida geelu saa u daadin jiray saalada, warba isuma hayaba. Qarnigii 17aad dhulkan lagu qabtay oo seef lagu xoreeyey weliba. Waa 300 oo sano ka hor baa seef lagu xoreeyey oo gaalka Ingiriiska iyo Itoobiyaanka iyo beladii deganeed lagaaga qaaday. Markaasaa maanta waad ku raaxaysan kari leedahay. Marax baa tahay.
Shaashada noo garaac, garad garad.
Warkan.
Waa fiicanay, see tahay?
Maxay wallah warkiisii?
Alxamdulilah, wallahi waa fiican tahay.
Wallahi waa fiicana, maxaa haysaa warkan adigu?
Wallahi waa aad baa loo wacan yahay. Waddanka maxaad ku haysaa?
War waddanku waa iska nimcaysanaya, adigu maxaa haysaa?
Basbas baa lagu jiraayo, barwaaqi. Orod dhaaftay.
Xaggee joogtaa?
Waa Jigjige.
Haye.
Waa kaas. Adi iminka waa halkee?
Oo loogaa kuu saarane.
Allah looga ay saaran oo ma garanaysaa sida caadigeeda kolley, sida caadiga nala baqi maaye.
Magaan baad degsatay?
Ah, game aan dhajisto, mid ogaadeenana dhajistee.
Haye.
Marka dee nalama baqi maayo saan jecla oo xaggan dad ba ka taliya, moogtay.
Haye.
Waa kaasoo xaggan dad ba ka dambaaba sida caadiga ah.
Okay, horta markay noqoto Ogaadeen iyo Jidwaaq game ay wada ciyaarayaan iyo challenge xagga TikTok oo ka dhexeeya, anika Bisla ahaan aad uma soo galo.
Si fiican.
Anika Bisla ahaan.
Si fiican.
Iska daa Ogaadeen iyo Jidwaaqe, Daaroodba game dhex yaalla markaan arko oo challenge Daaroodka dhexdiisa ka yaalla, way ciyaaraan, dhalinyaro wada ciyaaraan, laakiin anigu shakhsiyan dee labadoodaba guul baan u rajay. Waxaan idhahdaa, war labadiinaba guulaysta, kii badiyaa waa bahdayde.
Kii badiyaa bahada, sax.
Kii badiyaa waa bahdayda horta anu idhahdaa.
Sax.
Marka waxa weeye de kolley nin dhalinyaro ahoo nadeerkaa baad game wada dhegsateen, xifaaltan baa idinka dhexeeya, waa iska challenge garayn kartaan. Nin walba tol buu leeyahay, nin walba asxaab iyo taageeruu leeyahay. De kolley anigu shaashadan garaacaya, Dhinac kasta shaashadaan garaacaya, maadaama uun garaadkii guud ahay, garaadkii guud ee Soomaaliyeed.
Dhinac kasta.